Kulan maanta ay isugu yimaadeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen xeerka doorashooyinka iyo codbixinta. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka wakiilada, waxaana dooda ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha.
Faqradda koowaad, ereyga isaga oo ku hubinaya habka indhaha, biometric identification, waxaa odhan lahaa ha loo bedelo. Kaarku marka uu yimaado goobta, kaarku liiska goobtuu ku jira oo magaca ku qoran iyo nambarka ku qoran liiska goobta yaal baa laga helaya. Caddaynta u baahan, waxa u baahan in la caddeeyaa waa qofka. Qofkani ma yahay qofkii kaarka lahaa? Ka caddayn u baahan waa qofka ee kaarka maaha. Waxaad moodaa guddidu sida u soo dhigtay inay kaarka lagu caddaynayo nidaamkii indhaha sidaas ugu qoran yahay. Markaa kaarka liiskoo laga eego oo lambarkiisa lagu hubiyo oo sawirkan kaarka ku yaalla iyo sawirka buugga ku yaalla inay isleeyiin.
Qof kasta oo gacan ku-dhiiglaha oo muwaadin camdan u dilay way ka reebantahay sharaxaadiisa golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. Eeg, dilka laftiisa yaraanaya, kaana waa in lagu daraa salla caleh oo laynaga xakameeya qaatilkaa dee.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee kasoo kala jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari ayaa dibadda uga soo baxay kulankan kadib markii ay saluugeen dooda lagaga hadlayay xeerka doorashooyinka.
Halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxaa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn annagu. Xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku leenahay haba yaraatee ma jirto, waannu qaadacnay dooddiisaasi. Markaa waxa weeye waxaan kaloon sheegayaa inaynu berri hadduu la idhaahdo aanu qaban doonno shir jaraadoo weyn oo xildhibaanada dhammaan labada beelaha darafyadoo dhan ay u dhan yihiin. Taas ayaannu iyadoo faahfaahsanna idigu sheegi doonnaa haddii la idhaahdo.
Dee horta saxaab annagu horaan u hadalnay, haddii hadal wax tarayo horaa loo hadlay, haddii hadal wax taro la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee dooddiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay.
Waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaannu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay'adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba.
Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.